Waa idin salaam saaxiibayaal. Waxaa halkan kasii wada doonaa taxniin noo socdo magaciisu ahaa Last Summer. Taxanaha waxaa ka sameeyay afar qayb hore. Fadlan haddii aad soo daawan channelka dib ugu laabay soo daabo. Intaa muuqaalka guda gelin, waxaa ku xasuusinaya inaa muuqaalka like noo saartid. Saaxiib naga cusub haddii aad subscribe soo dhig channelkan, gambaleelkana furo. Tanna waa qaybtiisii shanaad. Maalintii xigta Song ayadoo shaqada joogto waxaa loo soo diraya video. Markay daarto muuqaalka waxay ku arkaysaa Jiona edebta xitaa la baraayo. Beegan wuxuu ku dhahayaa Jion, aniga waa ogahay inaad tugtahay adiga oo aad wax badan isdaba marisay. Xataa saacadan qaaliga meeshaa ka keenta waa ogahay aniga. Marka haddii aad iskaaga bixin projecti iskuulka, toos ay xabsi u gelaysaa, liintana soo dhimine. Kadib waxaa arkaynaa Beego xafiiskiisa joogo oo nashqadaha wax ka bedelayo. Waxaana u imaanaysa Yoona ordayso, waxayna ku dhahaysaa, adiga ma waalan tahay? Dadka dhan adiga warkaada haayaan. Jiyon inaa ku khasabtay inuu iska casilno mashruuca, maxaase dareemaha shaqsiga iyo shaqadaada isku dhex daraysaa? Beego wuxuu ku dhahayaa, ninkaas dhibaato loo daba taagnaay, birtaa toosin uu qaloocinayay, waxaa sameeyeen wuxuu ahaa wax saxan. Yoona waxay weydiinaysaa Beeg, sababta intuu kusoo laabta saan miya? Song sida agtaada ugu fogaanin ayaa wax walba samaynaysaa miya? Song mar walba agtaada joogto dhibaato kaama dhammaanayso. Xiriirkiina waa mid ku meel gaar ah, mana sii jiri doono. Song ayadana albaabka ayay taagneed, wax walba way maqlaysay. Kadib albaabka ayay soo furaysaa. Yoona markay aragtay in la maqlay, waxay sheegtay ayay weynaysaa, waxayna iskaaga tegaysaa labadooda. Beegna wuxuu bilaabay inuu u sharxo sida wax u jiraan Song, wuxuuna ku dhahayaa, ninkaas Jiyon ah dhib ma ahane, wax kale uu nagu soo kordhiyey ma jirto. Mar hore ayuu qorshe igu jira inaa ka saara mashruucan. Marka adiga ha u malaynayna waxaan u dhacin adiga dartaada. Adiga maxaa inta u timid howlaha shaqada quseeyo? Email ahaan maxaa igu soo diri weysay? Song waxay ku dhahaysaa, tiimka wax duubayay ayaa qolka shirka waxay uga tageen kaamirada, wax dhan waa daada sida wax u dhaceen. Marka waxaasoo dhan aniga darteeda ayaa u sameey, soo maahan? Beeg waxaa ku dhahaya, waxaa laga yaabaa inaad dartaada u sameeyey waxaas. Haddaaba aragta inuu tuugaas garaacayo waa wax fiican. Markay kasoo tagto, Song waxay busteejyada ku sugaysay baska, waxaana korka arkaya si oo gaari wato, wuuna usoo wareegsanaya, agteeda ayuu imaanayaa. Si wuxuu wacayaa Song, kadib waxay wada tegayaan baarka. Song waxay ku dhahaysaa, waxaan maxaa ku tilmaamaa mar walba sidaan kadiska u kulmayno? Si wuxuu ku dhahaya, waxaa laga yaabaa inaan sikadiis aan ku kulmin. Waxay ila tahay inaad ka timid xafiiska Beeg. Xafiiska iyo xafiiska Beeg waxay isku jiraan 150 mitir. Song waxay ku dhahaysaa, adiga sidaan dhan sida ugu hubtaa inaan ka imaado xafiiska Beeg? Si wuxuu ku dhahay, haddaan qiyaas adiga waxaa fadhiisay busteejada, marka busteejadaas waxay aadaan basaskeeda dhinacaasii Beeg xafiiskiisa, sidaas ayaan xisaabta iskugu dhufsaday. Kadib markay cabitaanka cabaan kadib, si wuxuu ku dhahayaa, laba mar walba way xanuunjisaa. Tan koowaad inaad si qaldan ii fahantid, midda labaad inaadan i xasuusin arrintii kiiskii hore. Waxaa laga yaaba waxaas dhan ay dhibaya inay tahay inuu jiro dareen jecel oo dhinacayga ah. Haddaan xiriir yeelano kabarna labadeena. Song ayadoo u jawaaban waxay soo raacday baska. Beegna markay soo daaday, Song wuxuu kusii sugayay busteejada baska. Song markay baska soo degto waxay arkaysaa Beeg oo meesha alwaax camal u taagan. Beeg waxaa ku dhahaya, dhibaatada ku haysata maxaa waaye? Hore waxay ugu dhahday inaadan inta mar kale ka baxsan doonin oo aad sugi doonto waqti heshiiskii la uu ka dhammaanayo. Kabarna haddii aan wixii hore oo dhan aan burburino, warka Jiyon iyo wixii la mid ah. Song waxay ku dhahaysaa, waxaas dhan looma baahno. Adiga iyo markaa isla joogtaan oo isku soo baxaysaan, ayadna si zaid ayay ku ilaalisaa adiga. Meeshaan iskaaga tag ee ku laabo meeshaa ka timid. Aniga waxaan go'aansaday inaan xiriir wada yeelano abukaat Siyo. Isla subaxdii markii la gaaro, Siyo wuxuu imaanaya guriga Song, waxaana albaabka ku sii horeeyey Beeg. Beeg wuxuu ku dhahayaa Siyo, maxaa jira subaxan? Maxaa igu soo asbaxday? Aniga kuma wacanine. Siyo wuxuu ku dhahayaa, walaalow isdeji, adag kuma imaanine, waxaa u imaaday Song. Beeg wuxuu ku dhahayaa Siyo, waa run miya adigii Song inaad isgaagaadiin maa bilowdeen? Song ayaa gadaal ka soo hadlayso ayadoo iridda ka bixi rabto. Beeg ayaa gacantiisa baar ahaan ugu xirtay iridda. Song waxay ku dhahaysaa, war gacantaada naga leexi. Xoog ayay waddada ku furanaysaa. Ayadoo gaarigiisii fuul rabto waxay ku dhahaysaa, guriga adigaa kuga ogaa, TV-go daarna ka tagin. Beeg xabadiisa isagoo u jeedo maalin cadday ayaa hortiisa lagu wadanayaa. Ayagoo waddada ku jiraan, Siyo wuxuu weydiinayaa Song, run miya ma ogolaad inaan xiriir yeelno labadeena? Beeg ayaa sidaas igu dhahay, aniga lama qabsan isbedelada degdeg ah iyo go'aanada sida fudud loo qaato. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Beeg iltartiisa wuxuu bilaabay inuu jarjaro wixii alwaax guriga yaalay. Siyo wuxuu geenayaa Song maqaayad VIP ah, wuxuuna ku dhahayaa, haddaa su'aal ayaan ku weydiiyey igama jawaabin, marka inaan jawaabtaada maqla ayaa u baahanahay. Song waxay ku dhahaysaa, horta waa ka xumay, xal in ahaan iima fiicneen, marka si dhab ah u tijaabina xiriirkeena, waana ogolaaday, laakiin waxaa rabaa inaan ogaado xalay maxay uu soo bandhigtay inaan xiriir wada yeelano. Si oo kadis ah ayaaba isku aragnay. Siyo wuxuu ku dhahayaa, haddaa xalay kuu sheegan lahayn waxaan kuu qabo, mar kale kuma heli lahayn, waan ku weyn lahaa intaan noolahay, jaaniskayga lay ka faa'iidaystay. Beeg asna wuxuu isku mashquulinaya inuu geedka waraabiyo, Songna uu sugaayay. Song markay albaabka soo gasho waxay iska dhigaysaa inaysan arkin Beeg. Ayadoo jaakeenayso oo balaayo iska dhigayso ayay gelaysaa guriga. Beeg guriga ayuu kusoo dabagelayaa, wuxuuna ku dhahayaa, aniga waa ku faham, waxaan dhan waxa u samaynaysaa inaad ku laabto mashruucayga America, sidaa maa daacad ka ah? Song waxay ku dhahaysaa, waaba okay haddaad sidaas wax u fahmaysid, inaa laabato way fiican tahay, laakiin aniga sidaas darteeda xiriir ulama yeelin Siyo. Siyo waa qof iska degan oo maskiin ah, anigana waxaana qof degan oo iska maskiin ah. Sida adiga kuula fiican tahay Yoon, anigana Siyo ayaa iga dhex baxay. Beeg wuxuu ku dhahay, laakiin aniga markood i jeclaatay, soo maahan walaale? Song way ka dhaqaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, dhuusadaas iga jooji shiiqow. Beeg ayadoo sii socoto ku daba tegaya, wuxuuna ku dhahayaa, waxaas aad samaynaysa jooji, yaan lagaa waalin. Song way isoo jeesanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maskaxdan yar ee kugu jirto yaysan been kuu sheegin, adigoo mushkilad kugu yahay iyo madaxan weyn. Beeg wuxuu ku dhahay, aniga caddeyn fara badan ayaan kugu hayaa, ma ahayn inaan kuu soo dir ninkaas foosha xun si aad u kulantaan labadiina oo keliya. Maxaa kaloo dhahaya aniga gacanteeda isku tugtay. Maalintii xigtay Beeg waxay isdhahay, saaxiibka garoonka ugu tag, ku dhiirigeli ciyaarta. Markuu yimaad waxaa ugu horeeyey si oo taageero u ah Songna la joogtay. Beeg markuu fadhiisto wuxuu ku dhahayaa, maxaa labadan beri shaqala'aan maa kugu dhacday? Meel walba waa joogtaay. Si wuxuu ku dhahayaa, haddaan mashquulsanahay xataa waajib ay igu tahay inaan imaado, maxaa yeele qoftaan jeclahay ayaa jecel ciyaarahan, waxay jeceshaa waa inaan jeclaadaa. Siyool ayaa weydiinaysa Siyo, goormaa jeclaatay? Song ayaa jog siinayso, waxayna ku dhahay, us maxaa kaa gala adiga? Beeg ayaa soo boodaya, waxaana ku dhahaya, weligay ma arkin abukaat qoftoo daraadka soo horjeeday oo qof kale ka difaacayay oo haddana isla asagii qoftii shukaansanaayo oo labadooda loof isku yihiin. Siyo waxaa ku dhahaya, taas dhib ma lahan, way dhacdaa mararka qaar. Siyool mar labaad waxay ku dhahaysaa, maxaa markii kood aa aragta maa jeclaata gabadhan? Beeg ayaa dhinacaas kale kasoo haadaya, wuxuuna ku dhahayaa, adoo jecel.
Alma kiis sii waday. Siyo wuxuu ku dhahay waxaa laga yaabaa inuu calaf uu yahay oo sidaas ku helnay kiiskaas dartiisa. Kadib markay ciyaarta soo dhammaato, Siyo isagoo suuliga jooga waxa uu imaanaya Beeg. Wuxuu ku dhahayaa, adiga niyow, shaqadaada iyo amuurahaaga khaaska ma kala saari kartid miya? Siyo wuxuu ku dhahay, aniga ma isku wada marka arrimahayga shakhsiga iyo shaqadayda mar horaa kala saaray. Soon waxa ula kulmaa anigoo shakhsi caadi ah ee maahan anigoo abukaate ah. Beeg waxaa ku dhahaya, aniga waa fahamsanahay waxa ay Soon ku fikirayso, laakiin aniga waxaan fahmi la'ahay adiga wax madaxaaga ku wareegsanooyo. Qoftii kiiskeedii koobaad iyo midkeedii labaad aa kasoo horjeeday, isla qoftaas haddana heelheelaya isla jilaysiin. Aniga maa waalan mise cadana laga heesooya? Siyo wuxuu ku dhahayaa Beeg, walaahi ma ogi saaxiibow, laakiin inay sixirtay ayaa laga yaabaa. Beeg asagoo af kala haayo ayaa laga tegayaa. Kadib Siyool waxay imaanaysaa Siyong, waxayna fiirinaysaa dhabarkiisa, waxayna arkaysaa inuu dhaawac kasoo gaaro dhabarka. Kadib waxay geynaysaa isbitaalka. Dhakhtarka waxa uu sheegay inuu dhaawac si aad u badnayn, keliya waxaa soo gaar wax yar. Markuu dhakhtarka baxo, Siyool waxay ku dhahaysaa, bishan waa inaad joojisaa tababarka ciyaaraha, haddii kale dhaawacan wuu sii weynaanayaa. Siyo wuxuu usoo waday Song guriga. Beegna wuxuu soo wacay ay camal ayadan taleefonka ku duminaysay. Song intay yaabta ayay ka qabanaysaa, wuxuuna ku dhahayaa, maanta waa maalintii aan guriga nadiifin lahayn, maxaa heshiiska ma hilmaamtay? Song ayadoo xanaaqsan ayay ku duminaysaa taleefonka. Siyo wuxuu ku dhahay, heshiis maa saxiixday? Markay guriga yimaadeen, Siyo heshiiskii ay wada galeen labadooda ayuu fiirinayaa. Wuxuu ku dhahayaa, Beeg oo keliya oo yimaada gurigan waqtiga samarka iyo Song oo waqtigeedii oo dhan oo ku qaadatay gurigan, haddii wax lama filaan dhacaan yaa dhib ka qabo? Beeg asna meesha ayuu fadhiyay. Intuu yaa wuxuu ku dhahayaa Siyo, adiga anima abukaati times qoftan ku ag fadhiso? Siyo wuxuu ku dhahaya, hadda ana abukaati kuuma ihi, keliya inta waxaa u joogaa saaxiibteeda Song darteeda. Beeg intoo istaag wuxuu tusayaa Siyo guriga sida wada qaybsadeen, wuxuuna ku dhahay, waxaana wax soo qortay Song, guriga dhan waxay u samaysay xuduud. Song waxay ku dhahaysaa Siyo, haa, wax walba waa kala qaybsanaa, guriga nadaafadiisa, lacagta korontada, biyaha, kulli, wax kaloo hara ma jiro. Beeg wuxuu ku dhahayaa Song, haa, qaacida noo taal waay wada noolaanshaheena. Song waxay ku dhahaysaa, adiga iyo aniga wax wada noolaansho lahay ma jiro, keliya guri leenoo kala qaybsan, adiga dhinacaasaa degan tahay, anina dhinacana deganahay, keliya deris leenahay, waxaana wada noolnahay dad degan guri dabaq camal, qof walba aagiisa u xiran. Beeg wuxuu ku dhahayaa, laakiin inta dabaq ma ahan, wuxuu xisaabsan yahay hal guri oo keliya. Beeg asagoo qaylana wuxuu ku dhahayaa Song, war abukaataa ku afar iyo weydii, xataa haddii la gadaayo xataa hal guri ahaan le loo gadanayaa. Song ayadoo qaylinaysa waxay ku dhahaysaa, meeshan way kala qaybsan tahay, qof walba meeshiisa joogo. Song waxay ilmaamtay inuu guriga qof kale la joogo, gadaal oo mirkuugu soo laabtay. Siyo wuxuu ku dhahayaa, warii dhammaantiis ma isoo tusi kartaa qolkaada jiifka? Kadib qolkeeda ay keenaysaa. Siyo wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo qolka. Kadib qolka dhexdiisa wuxuu ka dhex maqlayaa codka Beeg. Kadib derbiga ayuu tataabanaya, wuxuuna ku dhahayaa Song, derbigan sidaa uu malaynayo wuu kasii jilicsan yahay. Song waxay ku dhahaysaa, haa, wuu jilicsan yahay, hal qol ayuu isku ahaan jiray, alwaax le u dhexeeyo. Warka iyadoo u wado, Siyo hal mar ayuu kusoo siksikanayaa. Beegna dhagaha cuncunayay, inuu wax maqlo ayuu rabay. Dhegta ayuu soo saaranayaa derbiga, warka meesha ka socdo sidoo u dhuuqo. Siyo sidoo u siksikanayay, Song waa yaabaneed. Siyo wuxuu soo qabsanayaa buug gadaasheeda saarnaay. Beeg sidoo dhegta uu raadinaya meel yar oo baqsan sidoo hore u maqlo, wuxuu isdhaha maanta horiiriya kaa dhigo aad maqashide qolkan hoosha qaran ka socoto. Kadib Song way soo dhaweynaysaa. Siyona waxay ku dhahaysaa, igaraal noqma ahan gurigeedna sidaa camal noqdo, guri laba qof wada qaybsanayaan xaalkiisa saanle waaye. Siyo wuxuu ku dhahay, inay ilaalgelisid ma ahan, xiriirkiina waa bilowday, inaa maseer ha umalaynin, waa ku faraxsanaya inaa arka noloshaada dhabteeda, hadda iska xaro, aniga waa baxayaa. Isagoo sii bixrab wuxuu ku dhahayaa, kawaran haddaa bedelno mar kale aan kulmayno qaabka hadda ku kulannay? Markuu baxo, Song waxay kusoo laabanaysaa guriga, waxayna ku dhahaysaa Beeg, waxaan umalaynayaa saaxiibkeyga inuu ka xanaaqay waxaa samaysay, waxaan dareemayaa inuu khaladaad badan maanta iga dhacay, waxyaabaha loo baahnay inuu dhaco hadda kadib ma rabi, sababtoo hadda kadib waxaa leeyahay saaxiib, mana rabi inuu noo maleeyo inay wax naga dhexeen labadeena. Ayadoo sii bixi rabto haddana waxay ku dhahaysaa, haddama waxaa u baahan tahay inaad sugtid ilaa 31-da Agoosto oo heshiis ku egyahay, mana loo baahan inaad sugtid mashruucaga inta waqtiga dhammaanaya lama ogo, iskaaga laaba mashruucaadii Ameerika. Mar kale waa kugu celinaya, waqtigaa rabto waa imaan kartaa, sida caadada ahayd waqtiga samarka iska imow, mashruucaaga Ameerika yuusan kaa fakan ee ku laabo laalow. Habeenkii xigsoon waxaa loo soo sheegaya in iskoolka dhismaha ka socdo, in ilmo ay buulalka qarxinooyaan. Markay timaado oo gudaha usoo gasho, waxay dhulku arkaysaa in wax lagu daadiyey. Markay hore wax yar u socoto, waxay dareemaysaa inuu qof meesha joogo. Markay kor fiiriso, waxaa lagu soo tuurayaa bir weyn. Song dhulka ayay ku dhacaysaa, waxaana garabka qalaayo bir meesha ka taagneyd. Kadib waxay aadaysaa isbitaalka. Isbitaalka waxaa imaanaya si uu ordaayo. Song dhaawaceeda ayadaa dhegaysay. Si waxay weydiinaya, dhakhaatiirta aaway, adig keliya maxaa isku dhahaysaa? Song waxay ku dhahaysaa, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aniga iga daran, marka aniga waa ku filanahay dhaawaceygan yar. Markuu dhakhtarka yimaado uu arko, dhakhtarka waxay weydiinaysaa, hadda meeshan wax infection ma qaadin, waana nadiif, ee ma ku xiran karaa faashadda? Dhakhtarka wuxuu ku dhahay, adiga dhakhtarad maa tahay? Song waxay ku dhahaysaa, dhakhtarad wax ma dhaami, waxbarashada jaamacadda waxaa ugu haray sanadkii saddexaad ee kuliyadda caafimaadka. Beeg wuu ka walwalsanaa, wuxuuna soo wacay Song habeenkii ilaa subaxdii, wuuna ka daalay maadaama ay guriga kusoo laaban. Beeg asagoo xafiis ka fadhiya waxaa loo soo sheegayaa in Song isbitaalka taalo. Isagoo cararaya oo imaanaya isbitaalka. Kadib qol kale ayuu tegayaa. Beeg wuxuu bilaabaya inuu canaanto, wuxuuna ku dhahayaa, ma awoodi weysay inaa ii soo sheegto inaa isbitaal gashay? Maxaa nambarkeeda ma ilowday? Ma haysatid miya? Song waxay ku dhahaysaa, wax saas ima soo gaarin, inaa kusoo wacna muhiim ma ahan. Horta sababta kuu soo wacay maxay tahay? Aniga waxaa ila joogay jaceylkaysiyo. Beeg dhiig karkaa ku kacayo, hal mar ayuu qaylinayaa. Dadka isbitaalka joogay hal mar ayay soo fiirinayaan. Kadib bannaanka ay iskula soo baxayaan. Beeg wuxuu ku dhahayaa, adiga ma ogid miya inay jiraan dadka walwalayaan adiga? Xataa ma awoodi weysay inaa iga qabid taleefanka niclaha ah? Dadkana way ogaan inaa isbitaal ku jirtid, anigoo kula deganna ma ogin, maxay saas u dhacda? Marka Song waxay ku dhahaysaa, waxaa diidna halaas le waaye, aniga wax saas u weyn ima soo gaarin, berina isbitaalka waa ka bixi rabaa. Kadib Song waxa uu imaanaya dhakhtarkeeda, wuxuuna ku dhahayaa, xaaladaada way fiican tahay, isla maanta waa bixi kartaa, keliya waxaa ka cabsi qabnay inay infection kaa qaaday gacanta, adigaa iska gaara oo gargaar degdega isku sameeyey. Song waxay soo xasuusanaysaa warka Beeg. Dhakhtarkan waxay ka codsanaysaa ilaa maanta inay joogto, kadib beri inay baxayso. Song habeenkii dhan Hurdo way kasoo dhici weysay. Kadib subaxdii waxaa isbitaalka bixinaya Siyo, wuxuuna ku dhahayaa inta sii taagnow, gaariga ku keenaya. Dhinaca kale Beeg ayuu gaadaya iyada, wuxuuna gaariga keenaya meeshay taagnayd. Gaariga ayuu kusoo degayaa. Kadib wuxuu xoog gaariga ku saarayaa Song. Siyo kor ayuu ka arkayay isagoo xoog ku saaraya gaariga Song. Ayagoo waddada ku jiro, Song waxay ku dhahaysaa, "Waalidan jooji ee gaariga intii istaaji." Beeg wuxuu ku dhahaya, "Warka inaa iga joojisid, gaariga suungiis si fiican u xiro, anaga uma socno gurigaas maanta." Song ayadoo yaaban waxay sheegta weysay ayaa waxay ku dhahaysaa, "Intee noo wadaa? Makooba maa noo wadaa sidaan usoo wada cunno cuntada badda iyo halkoo galaas qac inaa kusoo sina maraq malay?" Beeg wuxuu ku dhahayaa, "Meeshaas ayaa ku geynaya, waan u jeedaa inuu dhiig la'aan kugu dhacday, waa in lagu soo nafaqeeya adiga." Song waxay ku dhahaysaa, "Wax yar la isoo gaaray, ha ka badbadinin." Kadib Song taleefankeeda ayay raadinaysaa, waxayna ogaanaysaa in boorsadeeda uu ka qaaday Siyo inuu ku jiro taleefanka. Dhinaca kale Siyo waxaa iska aaday meesha taaniska lagu dheelo si uu xaalkiisu soo dejiyo, maadaama qoftiisa lagu hor watay. Kadib Beeg wuxuu keenayaa Song meel jawi degan oo badda u dhow. Song waxay ku dhahaysaa Beeg, "Taleefankaada ii dhiib aan saaxiibkeyga wacdee siduu gurigeyga ugu celiyo." Beeg wuxuu bilaabaya inuu boojeyo, wuxuuna ku dhahayaa, "Meeshaas fiiri, manaarad qurux badan ayaa ku taalo. Haddii aad mar kale iska kay fogeyso, waxaan ku geynayaa meeshaa meel ka dheer. Haddaad iska kay indha tirto mar kale, aniga waxaa waajib igu ah inaad iska kaa tuso oo mirkuu soo celiyo. Mar kasta caawa inaa waqti wada qaadanaa labadeena oo keliya. Haddii adi awaalanta, anu waa inaa kula waashtaa." Marka kadib Song way soo baxsanaysaa, waxaynu tegaysaa naag meesha dukaan ku leh, waxayna ku dhahaysaa, "Codsi waay, taleefankaada hal mar ii dhiib, qof ayaan ka wacanaya." Kadib waxaa u imaanaya Beeg, wuxuuna soo taagayaa bur, wuxuuna ku dhahayaa, "Qabso, burkaan macaan waaye." Habeenkii markii la gaaro wuxuu geynayaa maqaayad, waxayna ku dhahaysaa, "Ma waxaa u malaysaa halka habeena isku soo daadinaya aniga oo kuu sheegaya wax dhinaca ka dareemooyo?" Kadib waxay dalbanaysaa 10 dhalo cabitaan ah. Beeg waxaa ku dhahaya, "Adiga daabaa kugu socotee, haddana cabitaan maa cabaysaa?" Markii loo keen hal dhalo ayay furanaysaa. Beeg ayaa ka tafay Song mis waalanay, mid kale ka daba furanaysaa. Song waxay ku dhahaysaa, "Waxaa kuu qaba inaa ogaataad rabtaa, soo ma ahan? Markaa bahashan isku daldalo, si fudud ayay ku ogaanaysaa." Song markay si fiican u cabto, ayadoo war u soo wado, kadib waxaa arkaynaa ayadoo suuxsan oo gaariga saaran. Markay soo kacdo, waxay iska fiirinaysaa geesaha, waxayna arkaysaa Beeg oo gaariga wado, waxayna isdhahaysaa, "Intaa lagu arkin, iska sii wada hurdadaada." Beeg wuxuu ku dhahay, "Weliga u malaynaynin inaa kaa maqlayo hadal saas camal ah. Adiga haddaa mar hor ii sheegan lahayd, waa ii fududaalay inaa go'aan gaaro." Song way yaaban, waxayna isdhahaysa, "Kama wuxuu ka hadlooyaa? Hal isbuucna dhib ma lahan, waa ku sugi doonaa. Ha iska dhigin inaadan ogeyn, waqtigoo soo laaban doonaa caaboo kale. Xataa codkaada ayaan sii duubtay, waana haystaa caddeen ahaan." Song hal mar ay soo haadaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Oo maxaa duubtay? Maxaa miisoo qarxi rabtaa?" Kadib guriga ayay imaanayaan. Song way soo dabagelaysaa iyadoo ka dabqaylanayso. Kadib waxaa wacay Siyo oo guriga banaankiisa kusii sugayay. Song waxay ku dhahaysaa, "Goormee timid inta?" Siyo waxaa ku dhahay, "Waxaa inta u imid inaad taleefankaada ku siiyo ee kaala qaado." Markay u timaad, gaariga ayuu sii furay, wuxuuna ku dhahay, "Waa timaaday, hore gaariga uu sii gal, maxaa sugaysaa walaalay?" Song ayadoo waxay ku jawaabta weysay ayay iska raacaysaa gaariga. Siyo gaariga ayuu kusoo wadayaa Song. Kadib waxay imaanayaan meel qurux badan. Siyo waxaa ku dhahayaa Song, "Maanta waxaa si aad u dareemay inaan tartan ku jiro. Tartanka waxaa igu dambeysay mar hore, laakiin waxaa jecels inaan noqdo qof dhexdhexaad ah. Haddaa waxaa soo dheelitaanay si aan nafteeda u dejiyo. Waxaa indhahey saara Beegay ku jeclaa, anigoo indhahey shanta ah ayuu horteeda kugu afduubtay." Song waxay ku dhahaysaa, "Haddaay bahashiina isku daldala ayaan suuxay. Sidaa aragtay subaxdii maanta Beeg ayaa i waday, wuxuu igeeyey badda, cunto badan noo isiiyey. Kadib waxaa cabay cabitaan seegseeka ah." Siyo waxaa ku dhahay, "Waa isoo wacday xataa ma ogid miya adiga?" Song waxay ku dhahaysaa, "Sidee kuu soo wacay?" Kadib Song way soo xasuusanaysaa ayadoo taleefanka dafaysa Beeg oo kadib oo wacaysa Siyo. Kadib intay yaabto ayay afka qabsanaysaa, waxayna dhahaysaa, "Ceebay, tacaal caawa." Siyo waxaa ku dhahay, "Maanta waa iga maqneed, miiga fikirta xataa hal mar? Mise ma jeclaan lahayd inaan labadeena meeshaas ku wada qaadan waqti baddaas quruxda badan? Soo baxaan ku geeyey gurigii maanta ninkii ku afduubtay." Laakiin Beeg muxuu soo wici la'yahay hadda? Hal mar xataa waxay ahayd siduu kuu soo wacayo inuu taleefankaada dibrido, mise waa og yahay inaad guriga kusoo laabanaysid caawa? Maalintii xigta markuu Siyo yimaado xafiiska, waxaa kusii sugaya Beeg. Kadib Siyo waxaa ku dhahayaa, "Rumay kaa tahay kiiska guriga miska joojisay dacwadiisa?" Beeg waxaa ku dhahaya, "Adiga dartaada ayaa u fahmay wixii iga qaldanaa. Waxaa qalad ahayd inaa kiiskan adiga kuu wakiishtay. Marar badan weji ka weji waa iska hor imaanay, halaha noogu filnaato. Dhibka labadeena naga bilowday, annagaa xalsanayno." Siyo waxaa ku dhahaya, "Ma ogid miya in Song aniga iga dooratay?" Beeg waxaa ku dhahaya, "Waxaas boojo le waaye. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inuu wax walba isbedelaan oo ay furanto waddo kale. Hadda adiga waxaa tahay qof wanaagsan, mana rabin inaa kugu soo degdego. Sidaas darteeda aan u dhaqanno sida dad waaweyn oo kale. Markay arrin timaado, Song aniga kama kaftamo." Maalintii xigtay Song waxay karinaysa cunto boojo ah, waxayna rabtay inay Beeg teleefankiisa codka ugu duubta inay ogaato. Kadib Beeg ayay wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Lee waxaa dhammaaday cuntada jumbaha ku daraayay." Markuu u yimaado waxay u sheegaysaa haddii jumbaha cuntada lagu dari waayo, qaraar ayuu noqonayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay aadid suuqa, mana fogo, keliya 40 daqiiqo loo noo jiraa. Beeg wuxuu dhahay, "Suuq in la aada miya hadda?" Markuu baxo, Song way soo ordaysaa, waxayna soo qabsanaysaa teleefankiisa. Kadib baaritaan ayay ku bilaabaysaa. Waxyar kadib asagaa uu kor imaanayo, asagoo wixii isbees guriga yaalay soo qaaday. Markay aragto taleefon gadaasheeda ayay ku qarinaysaa. Beeg wuxuu dhahayaa, "Jumbaha daaweysay kuwaan ku bedelo." Markuu dareemo in taleefonka meesha yaalla laga qaaday, wuxuu ku dhahayaa, "Yaa taleefonka meesha saarnay aaba dooli maaxaday?" Song waxay ku dhahaysaa, "Waa kan taleefanka." Kadib Suwa ayay kusoo jeesanaysaa ayadoo qaylinaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Eygan ayaa leefayay, anina waa kaaga celiyay wasaqaan." Markuu qolkiisa aado asagoo buug iska akhrisanayo, waxay usoo diraysaa message, waxayna ku dhahaysaa, "Maraq ayaan ka sameynaya ee kaala cajiinkan ii qas." Markuu u yimaado asagoo cajiinka u qasaayo, Song waxay ku dhahaysaa, "Qudaar badan ayaa maanta jarjaray, waana daalay. Aaway bahashi intii taalay? Boojo leeba halaas." Waxay iska dhigaysaa inay wax soo qabsan rabto. Kadib taleefon gadaal ugu jiro ayaa arkaysaa. Kadib Song tartiib ayay soo dhadhakanaysaa ayadoo isleh tartiib taleefonkan jeebkiisa ugu baxso. Beeg ayaa madax ku dhufanaya, ayadana dhulka ayay waxay u dhacaysaa gadaal gadaal. Ayadoo madax haysto waxay ku dhahaysaa, "Waa taraax intaa nadiifinaya le." Beeg asna waa ogaa qorshaheeda oo dhan, hoos ayuuna ku qoslayay. Maalintii xigtay Beeg intuusan shaqada ka imaanin ka hor, Song waxay usii diyaarsay cunto. Markuu yimaado waxay ku dhahaysaa, "Ma timid? Maanta tuulada waxaa ka jira dabaaldeg, xataa cabitaan waa yeela. Caawa ka waran haddaa wada cabna cabitaankan?" Kadib way wada fadhiisanayaan. Markay wada cabaan, Beeg wuxuu ku dhahayaa, "Maanta."
Maalinta aad suuxaysay waxaa ahayd qof keliya ay cabitaan badan cabay. Song waxay ku dhahaysaa, haa, waxaa ahaa qof daciif ah, daawooyinka isbitaalka laga soo siiyey ayaa xaalkii ugu xumeeyey. Song mar kale ayay cabitaan u shubaysaa. Markay cabaar wada cabaan, waxay ku dhahaysaa, hay, barafkaa dhammaaday, waa inaa baraf doonaa. Markay guriga soo gasho, waxay caag ku shubaysaa baraf badan, waxayna isdhahaysaa, kan jiliin badana maya Song, kan caawa waa inaa nolosha ku qabataa. Kadib hal baraf ay afka gashanaysaa, waxayna isdhahaysaa, Song, waxaa tahay qof adag, inaa hurud ma ahan, waa inaa soo jeedaa caawa. Asaga maba ogaba inaa dhafar kaalinta koowaad ka galay, mana loo baahnaa sidaan kugu guuldaraysto oo foosha xun. Kadib waxay qaanad ka soo bixinaysaa caag weyn oo ku jiro geedo geedo oo dhan iyo balaayo. Kadib caagii weyn ayay u keenaysaa, waxayna ku dhahaysaa, cabitaankan waa mac yahay, 10 sano ka hor ayaa la sameeyey, jini insiya la iskugu keenay, marka waa inaad dhimisaa. Beeg waxaa ku dhahaya, adiga waa yaabee, maxaa qorsheynaysaa caawa? Inaa waxaan isiisid oo suux maa rabtaa? Song waxay ku dhahaysaa, maxkamadda oo sheegaysaa. Kadib waxaa caag korkiisu saaraya taleefanka, wuxuuna ku dhahayaa, Song, waa baari kartaa taleefanka, markaad dhegeysid kadibna waa iska diilgarey kartaa codkaada. Song waxay ku dhahaysaa, adig isdeji, meel kale ila aaday bee, keliya waxaa rabay inaa caddeeyo inaa ilaalin karo cabitaan sanado ka hor ahaa oo aniga aan kaaga fiicanayo wax sida loo xafido. Beeg waxaa ku dhahayaa, hadday saas tahay waa inaa wada ciyaarnaa ciyaar fudud, qofkii khasaare ayaan cabaya cabitaankan. Song waxay ku dhahaysaa, oo maxaa diidayo aan ciyaarno? Hoos ayaan aadaya, waxaa noo soo qaadaya waxaa ku ciyaari lahayn labadeena. Beeg waxuu ku dhahayaa, taas looma baahno, ciyaarta aan dheelayno waa ciyaarta beenta ah. Markay ciyaarta bilowda, Beeg waxuu ku dhahayaa, markii ugu horreysay aa xirneed dharka shaqada, waxa uu ekeed qof fool xun oo dabaaldabaal camal eh oo isku toosneen, wuxuuna soo sikinayaa koobka. Song waxay ku dhahaysaa, runta haddaan kuu sheego, mar walba aad aadid almintada waan ku arkaa. Waxayna soo sikinaysaa koobka. Beeg wuxuu ku dhahayaa, aniga waxaan ahaa qof ku jecel mar walba, adi camal ma ihi. Kadib wuxuu cabaya cabitaanka. Song waxay ku dhahaysaa, cabitaanka maxaa u cabaysaa? Ciyaartan soomeen ciyaarta beenta la sheegayay, been ayaa sheegtee, maxaa u cabaysaa? Run maba sheegine. Beeg wuxuu ku dhahayaa, aniga waan kaa helay, wixii hore aan sameeyey mar kale ma samayn dooni, mana ku jeclaan dooni weligeyga. Song asagoo war ka dhammaynin ayaa afka qabanaysaa. Beeg gacantooda ayuu isku fujinaya, wuxuuna ku dhahayaa, haddaan runta kuu sheego, waan ku jeclahay. Kadib Song orada ay kusoo gelaysaa qolkeeda ayadoo naxsan, waxayna isdhahaysaa, laakiin wadnaha sidaa dhan muxuu ku garaacmoyaa? Kadib waxay hoosta gelaysaa busteeda sariirta. Halkaas ayay nooga eg tahay qaybta shanaad. Ha ilaawina muuqaalka like saartid, saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe soo dhig channelka.